Maxaa ka jira xanuunka lagu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu kusoo booday? Warbixin baan idinka haynaa. Sidoo kale maxaabiis lix qofa oo habeen hore lagala baxay jeelkii ay ku xidhnaayeen Laascaanood oo la qowracay. Ciidamo tirabeela oo lagu soo daabulayo magaalada Oog oo isagana war aan idinka hayno. Hub cusub oo soo gaadhay Somaliland oo laga keenay Itoobiya iyo wadamo kale, isagana warbixin baan idinka haynaa. Somaliland oo lagu canaantay beesha caalamka in badanba inay gaadhaan xuduudeedii asalka ahayd ee Boocame, iyadana warbixin baan idinku haynaa. Tuulooyinka u dhow magaalada Oog sida Guumaysi iyo kuwo kaleeto oo laga sii qaxayo ayaan iyadana warbixin idinka haynaaye. Nala soco, kusoo bir barnaamijka, subscribe saar haddii aad channelka ku cusub tahay, pagekeena Dhigaal Mediana soo follow gare. Aan ku horeyn ee nimankii huwantaa waxay qasheen lix wiil oo ay jeelka kala baxeen habeen hore, sidaanu ku helayno wararka ka imanaya dhinacooga, khaasatan dadka magaalada Laascaanood degan iyo ilaalada xabsiga. Lixdaa maxbuus habeennimadii bay soo xusheen. Waxaanu ku daba jirnaa iminka magacyadooda iyo qabiiladoodaanu gadaal idinka soo gudbin doonaa, laakiinse waxaanu soo xaqiijinay inay lix maxbuus ahaayeen. Waa loo yeedhay, waxaana la yidhi waxaa lagu raaligelinayaa dad lagu laayay walaaladoodii iyo macashii. Weliba waxaa la filayaa ciidanka Cabdimadoobe in ay dileen. Sida oo kale waad ogeydeen hore in la isugu khilaafay in la dilo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkii Mujaahid Garhka Igoolka. Kadib waxaa la yidhi war waxaan oo dhan haddaad noo diidantihiin, nimankaasi naga hor istaagi maysan caawa. Habeennimadii saqdhaxaa la qaatay nimankaasi, dhegtaa dhiigga loo daray. Nimankaa maxaabiista sidaa u gelaya ee dhinacana iskaga kan wanaajinaya, warkooga waa la isaga dambayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay faafinayaan xanuun lagu sheegay inuu kusoo booday oo ay yidhaahdeen wuxuu ka qaaday xaaladii ciidanka qaranka ku dhacday. Arrintaasi oo ay sheegeen madaxweynihii wuxuu ku yaalaa magaalada Jabuuti, cisbitaal military, halkaasaa lagu daweynayaa. Qaar waxay sheegayaan inuu xaalad caafimaad oo khatara ku jiro, qaar waxay sheegayaan inuu dee maaragtay xilkaba iska casilayo. Waxaas oo dhan dhig joojin bay u tahay nimanka faqashka hadheenka ah, waxayna rabaan inay ku mashquuliyaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku diyaarintooda niyad jabna ay ku beeraan dadka reer Somaliland. Arrintaasoo dhan waxba kama jiraan. Madaxtooyada waan la xidhiidhnay, dadkii ugu dhadhawaa waan la xidhiidhnay, ehelada madaxweynahanu la xidhiidhnay. Waxaas oo dhan waa been. Madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, sidaas uu durdurinayaa, shaqadiisuu wataa, hawshiisii oo dhan buu wataa, maasha Alluu ku jiraaye, indhaha miyaad wax kaga guri? Taasi waa intaas. Ciidamo tirabeela oo lagu sii ururinayo ama lagu sii daabulayo magaalada Og. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awalba ahaa ciidan aada u ballaadhan oo commandos leh oo ciidan aada u fara badan oonan rabin in halkan kusii kala guro, ayaa waxa lagu xoojiyey ciidamo kale oo kayd ahaa oo aada u tiro badan oo marka ay marayeen magaalooyinkii ku dhowaa la yaabay. Dhanka huwanta cabsi badan bay qabaan oo waxay leeyihiin ereyada waxay ku celcelinayaan soo soco siraada iyo baqdinta iyo annaguna waxaan leenahay waar bal isku xajiya kaadida, waanu soo socnaa. Ciidankaa qaranka ee lagu ururin waa ciidan kayd ahaa, waa ciidan kale oo iyaguna xeryaha ku jiray, waa ciidamo waan yaabnay. Waxaan war waxaanoo ciidani wuxuma wadankii Itoobiya oo kale dee tirada badnaa, ma Chinese ba ma Hindiba, waa la yaabay dee. Ciidan baa saa soo socda, waa la yaaban yahayba. Okay, waa dib su'aashu waxay tahay maxaa ciidanka intaa leeg marka hore Laascaanood dee mabay qaadin xeryaha halkaa jaan loomana tegin loomana baahna. Okay, markaa ciidankaasi wuxuu diyaar isku yahay, guutooyinkoogii waa la habeeyey, saanadoodii hubkoogii waa loo dhameeyey, qasnadoodii waxoogii dhan waa la habeeyey, wuxuu diyaar u yahay inuu weerar qaado. Taas waa mid. Hub cusub oo laga keenay iyadana wadanka Itoobiya iyo wadamo kaleeto ayaa soo gaadhay, kala soo gudbay magaala xuduudeedka Wajaale. Hubkaasi iyo saanadaasi oo toos loo geeyey taliska Oog ayaa haddaba wuxuu ahaa hub aada u culus. Hubkaa ma rabo inaan faahfaahiyo si aanu cadowgu u ogaan, Laakiin wuxuuna leeyahay dhabarjab weyn bay taasina ku noqonaysaa, waana hub casriya oo aad u fara badan. Sidoo kale dekeda Berbera hub kalaa kasoo degay, isagana mar kalaanu dee idiin sheegi doonaa, laakiin maadaama sir ciidan tahay iyadana faahfaahin mayno. Okay, Somaliland oo lagu canaantay in ay xuduudeeda gaadho wadamada Ethiopia iyo wadamo kaleeto, African Unionka iyo wadamo kaleeto, ayaa waxay yidhaahdeen war reer Somaliland marka hore maxaad la dhowrayseen, xuduudiini waa inaad gaadhaan. Sababta haddaba taa loo leeyahay aan idiin sheego. Meeshii waxaa ka soo baxday argagixiso, qaabka ay uga soo baxdeen aan idiin sheego. Kow, guddoomiyaha maamulkan ay dhoodhoobteen ninka la yidhaha Firdhiye waa al-ictisaam. Okay, guddoomiyaha guddida 45 kale ninka la yidhaha Jaamac isna waa al-ictisaam. Ninka saddexaad waa Cabdirasaaq Khaliif oo nustambeedka u ah, isna waa al-ictisaam. Abaanduule waxa uu ah Cabdimadoobe oo isaguna al-ictisaam iyo shabaab iyo waxaas oo dhan hawshiisa wata. Warkiisana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi annagu meel baanu u soconnaa. Waan gartay. Ninka saddexaad waa Garaajacan Garaacay laftiisa iyo Aadan Weli oo sheekhooga ah iyo Sheekh Khaliif oo maalin dhaweyd afka furtay. Ictisaamkii Somaliland min Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, meel kastay joogeen iyaguna afkay furteen waanay taageereen. Sheekh Shabcaan baad arkayseen, Ina Cali Geedi baad arkayseen, raggii oo dhan baad arkayseen. Salafiyiintii unbaa ganafka u daruurayo. Waxaa la yidhi markaa nimankani maadaamay qoladaa yihiin waa in inta aanay meesha inoogu ballaaran xuduudda aad soo taabataan, hub waxaad haysataan ina weydiiya, ciidanna waad haysataan. Madaxweyne Muuse Biixina arrintii wuu la qaatay, waana lasoo taabanaya. Okay, haddaba inta ay taas soo socoto nimankii waa baqeen, waxay arkeen ciidanka soo socda, waxay arkeen hubka soo socda, waxay arkeen Somaliland say isku diyaarinayso, waxay arkeen khalqiga, waxay siraan waa maburca lasoo fasaxay, ma Hargeysa way yaaban yihiin. Weliba hawli kama dhowaa, wax badaanoonan rabin inaan halkan ka sheego oo diyaargarowa ayaa jira. Nimankii markaasi tiulooyinkii u dhadhowaa sida Guumeys iyo meelihii kale u dhowaa waa laga qaxay. Wixii cagalow ka carar baa ka dhacday, maryihii baa la xidhxidhay, wixii la haleelayaa la xidhay. Waxaa la yidhi ciidankii qaranka waayo iyagaa gudubsaday. Eeg, tuulooyinkan lama weerarayo, lagumana socon, laakiin ciidankii qaranku markii ay dhibaatada ku dhacday ay soo noqonayeen, nimanka u istaagay ee ciidanka qabtay ee sidaa u galay waa reer miyigii iyo dadkii deegaanka iyo dadkii tuulooyinka deganaa. Cadaawad bay u samaysteen ciidankii qaranka. Nimankaasi hadday iskuula noqoto waa laga bixinayay, dowladda Somaliland ba gacanta ku haysay, maamuleysay, hawshoo dhan waday, wax kasta siinaysay, isbitaallay lahaayeen, wax kaste raashin baa marmar la siin jiray, wax kasta dowladoodii baa siinaysay. Ciidankii qaranka waa kuwa dhagaxaanta la dhacay ee qowrqowracaya ee dumarku meesha jijiidaya. Intaas intaan sawirka laga soo qaadin baa ka badan. Ciidankaasi maadaama oo saas uu cadhaysan yahay, waa la fasaxay, hubkoogii waa loo dhammaystiray, maca droniskoogii, maca saanadoodii, maca hubkoodii, maca BM-yadoodii, wixii kasoo horbaxay masaxaya. Ma garatay? Adeer, tuulooyin kale iyo magaalooyin kale dhista. Rumaan idiin sheegnaa, Dhulbahanta waxba la isu qarin maayo, meeshu waa Daarood. Magaalooyin kale dhista in adeer, idinka idiin taalaan saad yeelaysaan, waanu duminaynaa wixii naga hor yimaada. Ciidanka qarankuna taasay haystaa. War barnaamijka sheer gareeya, huwanta iga gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya, Dhigaal Media idin kusoo biira. Aad baan idin salaamaya.